Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa gurigiisa ku booqday Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur iyo koox ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug oo magaalada Dhuusamareeb u jooga gogosha dhammaystirka heshiiska maamulada Galmudug iyo gobolada dhexe ee Ahlu Sunna. Gudoomiye Thaabit Cabdi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed iyo odayaasha la jooga in muddo ah la qaatay fadhi dheer oo ay uga wada hadlayeen xaaladda deegaanada Galmudug iyo kaalinta ay ku leeyihiin odayaasha dhaqanka ee deegaanadan. Waxaana ugu horeyn halkaasi soo jeedin soo dhoweyn ku salaysnayd ka jeediyey Nabadoon Rogobey iyo Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo ka mid ah ugaasyada dhaqanka deegaanada Galmudug.
Nasiibaan u yeelanay Saabir, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana idin soo dhowaynaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay imaatinkiinna. Inaad wax qabatoontaanaan ognahay, inaad xagga wax ka qabateenaan ognahay, waxaad ku sugan tihiinaan ognahay, baahida dalkaad arki doontaan, baahida dadkaad arki doontaan. Waxaan isleeyahay haddaad timideen berigii.
Odayaasha dhaqanka gobolka waad arkaysaa, ku soo dhawaa, soo dhawaa kuma lihiinoo dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Waa aad noo timid, waa mahadsantaa. Waayo maahan nin kale oo hadda inta ajanabi kale aan ku soo dhaweynayna meesha maahi. Gurigaagiyaad timid, dadkaagiyaad u timid, soo dhawaad guddoomiye, waa lagaa rabaa, waa lagaa jecel yahay, ku soo dhawaaw. Ilaahayna kuwii galabta abshir iyo khayr isugu Allah naga dhigo.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa odayaasha dhaqanka ee deegaanada Galmudug waxa uu ku booriyey dadaalka dheer ay ugu jiraan inay kaalintooda ka qaataan xalinta khilaafaadka deegaanadan ka jiray muddada dheer ee ku salaysan siyaasadda.
Magaalada Dhuusamareeb aan kugu soo booqdo, waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo odayaasha dhaqanka iyo duubabka ee gobolka ama magaalada ee maanta way wada joogeen aan nasiib u yeelna inaan booqashadan ay ku soo aaday. Waxaan rabaa waas inaan kaaga mahad celiyo sida quruxda badan iyo sharafta badan oo maanta magaalada laigu soo dhoweeyey oo dadkoo dhan ii wada yimaadeen si aan hore loo arkin oo qurux badan oo sharaf leh oo karaama ah, walaalnimo ah. Waxayna taas muujisay runtii sida aad tiri iskuma soo dhoweynayno, waa magaaladeennii, waa gurigeennii. Adigana waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan iyo weli nasiibka maanta aan yeelano dhaqanka aan ku soo aadnay iyo duubabka aan ku soo aadnay. Ilaah idinkiisna aan imaatinka u nimid oo munaasabaddaas aan u nimid iyo sidoo kale in annaga isxog waraysanno, xaaladdeena is ogaano, aan wax badanna isdhaafsanno Ilaah idinkiis insha Allah. Intaasaan maanta u nimid.
Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.